Aan eegno taariikhda iyo qiimaha ay ku fadhido buurta Karamardha. Buurta Karamardha waxa ay ka mid tahay goobaha taariikhiga ah ee deegaanka Soomaalida, waxayna ku taallaa duleedka magaalada Jigjiga. Buurtan ayaa magaceeda waxa uu ka soo jeeda, siday odayaashu noo sheegeen, laba erey oo kala ah karin iyo weliba mardha. Karin oo macnaheedu yahay meel laga daadego amaba laga dhaco, iyo mardha oo ah geed ka baxa buurta dusheeda oo buurta un gaar u ah. Waxayna buurtani joogga badda ay ka sarraysaa 2300 oo fiid, waxayna soo jiidataa indhaha dadka dalxiisayaasha ah. Waxayna si sahlan buurtan korkeeda aad uga arki kartaa magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Sida ay ugu quruxda badan tahay buurtani, taariikhdana u leedahay, ayaa ah mid shacabka deegaanka Soomaalida dhaxal u ah. Buurtan Karamardha waxay astaan iyo marag taariikha u tahay shacabka deegaanka Soomaalida, waxayna ugu fadhidaa qiimo weyn, waxaana lagu xasuustaa nidaamkii dowladdii shuuciga ahayd dadkii Soomaaliyeed ama dadkii reer Jigjiga ee uu ku xasuuqay goobtan ee uu waxyeelada ugu geystay.
Halkani waa buurta Karamardha oo ku taalla duleedka magaalada Jigjiga. Odayaasha ayaa magaceeda waxa ay nagu sheegeen inay ka timid ereyga karinkii Mardha, oo ah meeshii markaasi laga dhici jiray, halka odayaasha qaarkoodna ay yidhaahdeen karin oo lagu daray amaba markaasi lagu ladhay bay yidhaahdeen mardha, oo ah geed ka baxa duleedka Karamardha. Sidaasi ayaa wuxuu magacu ku noqday Karamardha. Waa buur caan ku ah duleedka magaalada Jigjiga, taariikh fogna waa ay leedahay, balse wakhtigan waxay isu beddeshay goobo dalxiis oo ay dadka reer Jigjiga ay wakhtiyada nasashada ay ku qaataan.
Goobta loo yaqaano Wambarka oo ereygani uu ka soo jeedo ama macnihiisu uu yahay kursiga. Wambarka waa goob taariikhi ah oo markaasi uu saldhig u ahayd saldaanadii Garaad Xirsi Garaad Faarax Garaad Xirsi oo loo yaqaanay Wiilwaal. Garaad Xirsi Garaad Faarax Garaad Xirsi waxaa astaan u ahayd dhaqan iyo maamulkii Soomaaliyeed ee wakhtigaasi jiri jiray, waxayna halkan ahayd amama ay muujinaysaa xadaaraddii ay dadka Soomaaliyeed wakhtigaasi lahaayeen. Waxaanu Garaad Wiilwaal xidhiidh ganacsi iyo mid iskaashiba la lahaa magaalooyinka qadiimiga ee Saylac oo ah magaalada ku taalla xeebta Badda Cas, iyo weliba magaalada Herar oo ah magaalo qadiimiya. Sida uu buuggiisa ku qoray 1885tii ninkii Ingiriiska ahaa ee la odhan jiray Richard Burton, oo isagu markaasi la kulmay Wiilwaal isagoo ku soo galay magaca Sheekh Cabdalla. Sidoo kalena Garaad Wiilwaal waxa uu gacal la noqday amiirkii Herar xukumi jiray ee amiirkii la odhan jiray Amiir Axmed al Abubakar ama Axmedkii saddexaad, taasoo ku tusaysa xadaaraddii taariikhiga ahayd ee dadka Soomaaliyeed ay la lahaayeen magaalada taariikhiga ah ee magaalada Herar.
Meesha la yidhaahdo Wambarka oo ahayd xaruntii uu fadhiisan jiray Garaad Xirsi Garaad Faarax Garaad Xirsi oo loo yaqaano Wiilwaal, waxay ku taallaa magaalada Jijiga. Dabcan waxay u jirtaa 7-8 kilomitr. Goobtaasi waxaa weeye goob garaadka iyo ciidankiisa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ku dhaqan areada looga talinahayey. Waxaa weeye dalkan iyo dadkana laga difaacayay. Taas marka waxaad garanaysaa ahmiyadda iyo dadkan inuu yahay dad soo jiray, dad inuu yahay iyagu ismaamulahayay, dad iyaga inuu ahaa dhaqan leh, dad inuu ahaa dad is ixtiraamo kala dambeeya inuu ahaa, halkaas aad ka garanaysaa. Taas marka waxaa weeye goobahaasi annaga ka xafiis ahaan inaan ilaalino, xanaanayno, waxaa weeye waa qorshe noo yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan dad badan oo taariikhdaasi ku abtirsadana waxay ka buuxaan magaalada Jigjiga oo ugu horeeya Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool. Taas marka waxaa weeye waa noo farxad inaan dadkeenni dalkeenni aan la joogno, inaan dadkeenni dalkeenni ay taariikhda bartaan usoo bandhigno. Annaga guul bay noo tahay ka xafiis ahaan.
Xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska wuxuu dadaal haddaba ugu jira sidii loo horumarin lahaa goobaha taariikhiga ah iyo goobaha dalxiiska ee Ilaahay ku manaystay deegaanka Soomaalida. Waxaana rajo weyn laga qabaa in aataartan qadiimiga ah ee ka jirta deegaanka Soomaalida in loo diiwaangeliyo aataar ay aqoonsato hay-adda UNESCO.